Halkani waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda deegaanada Galmudug. Waa xaruntii koowaad ee laga soo bixiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona xarunta labaad oo sidoo kale laga soo bixiyey ay ku taallo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Xaruntan ayaa la howlgeliyey markeedii u horreysay sanadkii 2018-ka. Waxa ay samaysay horumarro kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya, iyadoo ay haatan tahay xaruntani xarun weyn oo dhinacyo badan taabanaysa shaqadeedu. Waxaa ku jira ama dhigta arda cadadkeeda aan la soo koobi karin. Waxay ka kooban tahay galaasyo kala duwan iyo dhismayaal kala duwan. Waxaa haatan socda dhismayaal cusub. Haddaba xaruntan ayaynu gudaha u geli doonaa, waxaynu wax ka soo ogaan doonaa xaaladeeda iyo isbedelada ay samaysay muddadaasi u dhexaysay 2018-kii iyo wakhtigan haatan ah oo ay marayso. Markaad kaabigeeda hore geshidba, waxaad dareemaysaa isbedelada kala duwan oo ay samaysay muddadii ay jirtay jaamacaddani Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug. Waxaa xarunta nagu soo dhoweeyey ugu horreynba agaasimaha guud ee Jaamacadda Ummadda, Maxamuud Dirir, isagoona qaybo ka mid ah jaamacaddana soo mariyey, sida xarunta weyn ee abuurka jaamacadda, taas oo lagu abuuray dhir kala duwan oo loogu talagalay in bilicda goobtani ay bisho. Waxaynu kaloo booqanay galaasyada kala duwan ee ardaydu ay dhigato jaamacaddani oo ay ka socdaan xiisado, halkaas oo ay ku jiraan boqolaal arday oo wax ka barta jaamacaddani kana kala yimid gobollada qaybo ka mid ah iyo degmadani Cabudwaaq. Waxaa xusid mudan inaynu booqanay maktabadda weyn ee xarunta jaamacadda oo ka kooban qaybo kala duwan sida idiin muuqataba. Maktabaddan ayaa, sida uu sheegay agaasimuhu, waxaa hirgeliyey inteeda badan jaaliyadda waddanka Ingiriiska ee kasoo jeeda degmadani Cabudwaaq. Qaybaha kala duwan ayaynu marnay oo jaamacaddu ay ka kooban tahay, oo ah kuwa ay ka socdaan horumarro kala duwan oo baaxad leh. Waxaa xusid mudan, markii laga soo tago horumarrada ay gaartay, inay haatan jaamacaddu wado shaqooyin aada muhiim u ah, taas oo ah in maamulka jaamacaddu uu bilaabay galaasyo cusub sida idiin muuqata, kuwaas oo lagu dhisayo si isxilqaan ah oo ayna dhisi doonaan bulshada degmada iyo maamulka jaamacadda oo iskaashanaya. Haddaba booqasho iyo xarunta goobaha kala duwan oo jaamacadda Ummadda tegitaankooda kadib, waxaynu ugu dambeyntii xafiiskiisa ugu tagnay agaasimaha guud oo jaamacadda, Maxamuud Dirir, isagoona ka warbixiyey xaaladaha guud ee jaamacadda iyo weliba haatan halka ay marayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan soo dhaweynayaa bahda Sooyaal, wariyayaasha iyo kameramaanadooda iyo dhammaan maaragtay suxufiyiinta ka howlgala Sooyaal TV iyo raadiyihiisa, oo runtii shaqo wanaagsan u haya deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay inaad maanta Jaamacadda Ummadda soo booqataan, xaruntii ugu horreysay ee meel ka baxsan Muqdisho laga sameeyo 2017-kii. 2018-na madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku marayay safarkiisa dhulka bishii Janawari, ayuu halkan xarika jarkii munaasabadii nagala soo qayb galay. Waana xarun halkaas laga soo bilaabo ilaa maantay soo saartay dufcooyin saddex ah ayay soo saartay. Waxaana ka qalin jabiyey ardo ilaa iyo ku dhow dhow 100 ku dhow ayay hadda maaragtay oo weli qalin jabintii qaar u socoto. Dhinaca kalena waxaa dhigta hadda ilaa 400 oo arday ku dhow ayaa dhigata. Waxaa ka howlgasha barayaal dalka Soomaaliya oo dhan isaga kala yimid oo gaaraya ilaa iyo 60. Kuliyadaha meeshaan ka samaysanna waa kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda culumta caafimaadka. Shantaa kuliyadood ayaa halkan ka jirta. Kuliyado waxaa jira aan rajeynayna inay soo biiraan, sida kuliyadda medicine, engineeria, kuliyadda sharciga iyo kuliyadda laamaha sayniska iyo kuliyado la mid ah oo weli aan na soo gaarin, laakiin aan hadal hayno insha Allahu tacaala inay na soo gaaraan. Sidoo kalena waxaa ka howlgala shaqaalo adeegyadaas kala bedelan ee jaamacadda halkan ka qabta oo xafiisyadeeda iyo sidaad aragteen baad soo marteenba. Inta haddaan uga gudbo xogta jaamacadda, xaruntan markaan dib ugu laabano, 2016-kii ayaa bulshada degmada Caabudwaaq si isxilqaana ku howlgeliyeen ayagoo kaashanaya qurba joogooda.
Shaqo wanaagsan ayaa runtii meeshaan laga qabtay. Dhismayaasha aad ujeedaan, dhulalka, maxaan ku radayay, iyo waxa la midka ah, ceelasha aad soo marteen intaba, dadka reer Caabudwaaq ayaa shaqadaas qabtay. Kabacdina markay xarunta meesha soo gaarsiiyeen, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayay ku wareejiyeen 2017-kii. Xaruntaas hore oo aan ku shaqeynayna magaceedu waxay ahayd Galguduud, waxayna soo bilaabatay iyadu ka xarun ahaan ama jaamacad ahaan 2014-kii. Intaas waa taariikhda hordhaca ee jaamacadda. Haddaan u gudbo qodobka labaad, waxaad soo dulmarteen ama soo aragteen, soo booqateen qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaad soo aragteen shaqooyin ka socda dhanka bilicda iyo isxilqaanka. Dhanka bilicda aan ku hormaro. Dhanka bilicda waxaad ujeedaan inaanu beero ka dhex wadno, cagaarin iyo dhirayn joogto ah, taas oo aanu mararka qaarkood si tabaruc ah uga qayb qaadano. Maamulka jaamacadda ee qaybihiisa kala duwanna ay ku lug leeyihiin iyo maamulaha kambaska iyo tiimka la shaqeynaya inay aada uga shaqeeyaan oo gacanta ku hayaan. Waxaad ujeedaan inaad bilicda meeshaani sanad ka hor qofkii joogay iyo maanta isu meel jooginin. Waxaan rajaynaynaa sanadka bacdina bilic haddii la nool yahay, tan hadda meelaha sii bannaan oo weli la dhiraynina in la dhirayn doono oo la qurxin doono. Dhinaca kale waxaad arkaysaan inaan soo kordhinay maktabadii ama librarygii weynaa ee jaamacadda. Waxaa howlgeliyey jaaliyadda Ingiriiska ayaa dhismahan oo dhan noo dhisay, walow ay jiraan dad muxsiniin oo marmarka qaarkood wax ku dardarsanayay, laakiin jaaliyadda ayaa magacaas iyo waditaankiisa iyo dhammaystirkeedaba iska lahayd.
Ugu dambeyntii, Maxamuud Dirir ayaa xusay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan galaasyadaani cusub oo bulshadu sida isxilqaanka ku dhisayso laga qayb qaato, loona baahan yahay in bulshadu ay si wadajir ah u dhisaan, maadaama sanadkani ama bishani sagaalaad ee sanadkani loo baahan yahay in galaasyadaasi arday cusub ay wax ku bartaan.
Arrinta dhismayaasha waa culays aada u weyn oo maaragtay muddabana saarnaa. Aan la wadaagnay madaxweynaha jamhuuriyadda markuu halkan noogu yimid, aan la wadaagnay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo laba jeer halkaana soo booqday, oo marna annagaba noo soo qastay, marna magaalada yimid oo halkan shir ku galay, marna Dhuusamareeb ka yimid oo halkan ka dhagax dhigay dhisme 36 galaas ah oo uu markaa ayada afaray in si degdega lagu howlgeliyo, welina maaragtay uusan qabsoomin. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha haatan jooga ayaa laftigiisu na soo maray, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka dhammaan intaas madaxda ayna soo booqanayn, wasiirka qorsheynta ayaa noo yimid, Wasiir Jamaal, oo isaga laftigiisu xoogaal oo ah duruufaha meeshan ka jira iyo gaabka ama inaanan sidii la rabay aanan gaarinin ama dhismayaashii. Sababta aan idiin leeyahay arrintan usoo hadal qaadayana waxay tahay, meeshan waxaa loogu talagalay Galmudug oo dhan inay wax ku bartaan. Maanta waxaad soo aragteen galaasyo lix ah iyo xafiisyo iyo wax isla socda oo la bilaabay asbuucii lasoo dhaafay. Shacabka ayaan ka codsanay inay galaasyadan noo dhisaan. Waxaan rajaynaynaa iyadana inay ku howlgelin doonaan waqti degdeg ah, maadaama aan u baahannahay in ilaa bisha sagaalaad arda cusub aan qaadano, aanaan galaasyadii naga buuxsameen. Waanan runtii ganacsatada Caabudwaaq iyo tan Galmudug iyo dhammaan qurba joogga Soomaaliyeed meelay joogaan, hay-adaha daneeya arrimaha tacliinta intaba waxaan ugu baaqi lahaa inay maaragtay arrinta jaamacadda ama xaruntan ay wax nagala qabtaan.
Jaamacaddani Ummadda ayaa ah, markii laga soo tago inay tahay goob ay haatan gacanta ku hayso dowladda federaalka, waxna looga barto si bilaash ah, ayaa waxa ay muujinaysaa markii la isku geeyo cududda bulshadu halkay gaarsiisan tahay iyo weliba in si wadajir ah wax loo qabsan karo, maadaama goobtaasi quruxda badan oo aad arkaysaan ay bulshada degmadani Cabudwaaq ay ku dhisteen si isxilqaan ah ama iskaa wax u qabsa. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.